Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabay, maanta waxaa inoo wadaa makeupkan saad u quruxda badan leh. Haddii aad aroos tahay aad marsan kartid, haddii aad marxiisan tahayna aad marsan kartid. Maasha Allah, makeupka sidaas u quruxda badan leh kusoo dhawaada. Videogan dhameyso. Haddii aad subscribe ii dhihin, subscribe ii dheh please. Haddii aad horey subscribe igu like, comment, asxaabtaadana la share garee, commentigana iigu soo qor sidaa u aragtay makeupkan. Ila daawada. Soo bax, soo bax, soo raaca. Maasha Allah, maanta waxaa inoo wadaa makeup yaro aad u qurux badan leh oo makeup aroose. Haddii aad aroos tahay, haddii xaflad aad aadaysid, insha Allah. Fal haddii nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore noola joogi jirta, like, comment and share. Waa ujeedin cadadaasaa gashanayaa. Videogan video gooriya makeupka sameynayana waan xirtay. Mar labaad waxaan u xirtay gabdha iga soo codsadeen, "Abaayo, muraayada lagama arkaayo," ay dhaheen. Marka muraayadana waan ka dheereynayaa, cadaskina isha waan gelinayaa. Aniga xoogoo igu adkaanaysaa, waayo muraayadii iska fogeynaa, soo maaha? Laakiin dhib male, waan dadaalayaa. Gabdhahayga waxay jecel yihiin inaan u sameeyo, waa ku qasbanahay. Before cadadaaska soo gashaneen, gacmaha aad ku qabanin, waxaad sameynaysaa gacmaha saabuun iskaga soo dhaq ama shaambada gacmaha. Maasha Allah, sidaa u aragtaanba waan gashtay. Wax wax waa kasaa. Maasha Allah, kadib waxaa isticmaalayaa brush. Brushkan waxaan kasoo gaday waa qalin sunni maa la dhahaa. Haa, brushkiisa dambe isticmaalayaa, like, laakiin eyebrow gel isticmaalaya. Eyebrow gelka waxaa kasoo gaday from Kiko. Ha, Kiko waa kasoo gaday. Eyebrow gel qalinkiisa isticmaalayaa, brushka yar. Maasha Allah, sida hore niigu sheegayba, ma u baahnid mar walbo inaad suniyaha kada wareegtid concealerka ku saxaayo. Waqtigaaga ha ku luminin, insha Allah. Wac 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 ag siisanaysa, soo maaha? Waa kaasa. Tan kala sameynaya. Maasha Allah, waxaan rajeynaya gabdhahayga inaa faa'iidaan oo ka faa'iidaan. Videogan aada u dheeryahay, laba qeyb aa inooga kala dhigay, insha Allah. Part 1 iyo part 2 aa kusoo kala qorayaa si aad u kala fahantaan ood idinkoo degan oo daawataan, videogana aadan uga caajisin. Commentiga hoos iigu soo qor haddii aad videogan ka heshid. Concealer aa isticmaalayaa, concealer two color camal iga cad waaye. Concealerka mar walba waa inuu ka cadaadaa. Concealer colorkaaga haddii aad suniyaha sameynaysa ha marsanin, waayo ma lagaa dareemayo, waxna ma kuu saxayo. Maasha Allah, waa kaas ah. Concealerkii le wax yar ku celinaya. Marka hore wax yaraa qaatay. Ha isku dhibin maanta dhan suniya inaa isku warwareerisid. Hore waan iigu sheegay, mar walba waxaan jeclaa inaan wax idiin sheego. Mar walba waxaan jeclaa ma idinka daalo sidaa idinkaba ii garab taagan tihiin. Masajadiina wanaagsan, hadalka wanaagsanba waa sadaqa, soo maaha? Haddii aad hadallo wanaagsan iisoo qortaan, mar walba i dhiirigelisaan, i garab taagan tihiin, anna maxaa diiday inaan mar walba nii garab taagnaado? Maasha Allah, mar walba walaa waa idinka fikiraa. Waxaan dhahaa, "Gabdhihii maxaa u gelinaysaa YouTube-ka? Gabdhaa ku sugaayo, makeupkaa sugaayo." Iga raali noqda haddii aan idinka soo daahiyey, waayo anigana busy aan iska noqday. Waad iga soo codsateen in badan, in badan, in badan. Insha Allah waan ila qaybsan doonaa waxyaabo badan. Waxaan isticmaalayaa kasta yaroo gacanta iga soo hartay concealerka. Hada concealer yaraa ku daray, concealer aa marinayaa indhaha korkooda si uu hadhow eyeshadowga qurux kuugu noqdo. Banana powder aan isticmaalayaa haddana. Waxaan isticmaalayo oo dhan waa idiin sheegayaa saa u wada fahantaan, insha Allah. Meel walba aad joogto, haddii aad Soomaaliya joogto, haddii aad Yurub joogto, meel walba aad joogtid waa ka helaysaa. Haddii aad Yurub joogto, aniga ahaan hataa waad iga helaysaa, dukaamada qaar aa lagu gadaa. Haddii aad Afrika wadankii joogtana, dee dukaamo badan oo lagu gadaa jira alaabtan.
Wow, palettekan haddaa bilaabayaa, isla wada bilaawna, maasha Allah. Labadaas colour aa ka isticmaalayaa. Colorka kale waxaan ku darayaa orange, orangeha camal eh ku daraya. Laba color oo cad iyo color yar oo orange ah isku daraya, insha Allah. Waxaan isticmaalayaa eyeshadow brush isticmaalaya, ujeedin. Mar walba markaa eyeshadowga sameynaysid waa inaa burburisaa. Before eyeshadowgana waa inaa isticmaashaa concealer iyo banana powder, waayo mar walba wuu kuu qurxinayaa, soo maaha? Hal gacanna cilaana la marsaday, hal gacanna bilaa cilaan waaye, insha Allah. Iska dhedheelaya, soo maaha? Xinaha ma ku qurux badanayo, walaalayaal? Oo xinaha gabdho badan ay dheheen xinaha waa ku qurux badan tahay, Xamdiye soo geli. Idinkana codsigiina ogaan doona, insha Allah. Xinaha kasoo hadlaa, xinaha sidee weeyaan? Xina ma soo gelin karaa mise waxaan leedihin walaalay meel naga fadhiiso, waa daalantihi? Haddii aad doonaysad inaad la socotid qeybtan qeybta ku xigto, daawo part one waay hadda part two-geeda. Dii kofigaaga soo diyaarso, subscribe ka saar, gambaleelka hore u riix, iska sugtay, way soo dhaceysaa insha Allah. Qaybta kaleentana concealerkii haddana soo qabsaday, cut crease aa sameyneynaa amba indhahaan jaraynaa, maasha Allah. Insha Allah nama la dhihi kara indhaha la jaraa la dhahay, soo maaha? Laakiin jaritaankii jaritaan maaha oo ujeediin, like sheekadan indhaha la jaraya makeupka sheekadiisa waaye, ma indhihii midida loo soo qaadana la jaraya maaha. Kasa way indhaha saasaa loo jaraa. Haddii aad rabtid xooga concealer kor u qaadi kartaa, like biriq waad ku badsan kartaa, laakiin ani intaas ka badan biriqa ma jecli. Dadaa jecel indhaha dhan inay buuxsadaan oo ani like qof walba dooqiisuu ka ciyaaraa, soo maaha? Ani dooqeyga saan waaye, ina intaas le bis, maasha Allah. Kadib waxaa isticmaalay colorka goldiga ee idin tusiinaya. Goldi iga dhigantay caawa, gold, maasha Allah. Yellowga iyo goldiga iyo baariska purple maa la dhahaa, baariska purple aa la dhahaa, se jeclahay, waan jecelahay kalaradaas iyo gaduudka. Kaala iska arag, soo maaha? Birbiriq aad u qurux badan waaye. Waa ka heli doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin, like, comment, asxaabtaada la share garee, si share gareeya, please, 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 si share gareeya video. Haddii aad daawatana like-ta ha ka ilaawin. Isha kala sameynaya waa ujeediin. Aniga ma jecleen labada il inaan kala mar sameeyo, laakiin danta igu qasabtay waay. Video waan duubayaa, waxaan isdhahay amuu kaa qalalaa concealerka, sidaa darteed hala sameeye, hasha kala sameynaya. Weligay laakiin sidaa ma sameynin, la tijaabiya camal ma jirto. Dadka qaar makeupka waxay sameeyaan marka hore foundationka dada marsado, kadibna eyeshadowga ku xijiyo, kadibna sunniyaha ku xijiyo. Dadaa waxa sameeyaan eyeshadowga sunniyaha gadaal ka dhigto. Aniga laakiin sidaan u samaystaa. Before first waxaan sameeyaa sunniyaha and then eyeshadowga and then inta dambo, sidaas aan samaystaa. Adigana sidaa jeceshaa u sameyso, qasab maaha ani sidaa u sameysana inaa u samaysatid. Waa kasa, maasha Allah. Sida oo eyeliner camal sidaa u bixiyey, dhag dhinacaasaan geeyey, soo ma jeedin? Kan kalena dhinac kalaa geeyey. Hadhow eyelinerka markaa kusoo qabto wuu lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Waxaa isticmaalayaa biriq glitter, biriq biriq camal. Waxaa isticmaalayaa asna sida eyelinerka camal eh oo biriq eh. Meesha kore aan marinayaa si uu lineka iigu saxo ama yani stripka ma lahaa ha iigu saxo. Tartiib, si slowly eh, si uusan kaaga badanin, kaa qaloocanin. Wax walba markaad sameynaysid, like makeup markaad sameynaysid, samir badan oo u baahan yahay inaad samirka badsatid waaye. Waayo wax yaroo jig aa siiso ah waxaaga dhan ku halaawi karaan.
Marka waxaa sameynaya wax yar tartiib tartiib. Eyelinerna waa ka dhigan kartaa haddaa rabtid, isagoo eyeliner laga dhigaan insha Allah waa inoo soo gelin doonaa glitterkan. Aniga hadda laakiin eyeliner ma ka dhiganayo, waa indhaha korkiisa marinaa kasa sidaas ku soo baxay. Kadibna hadda eyelinerkiyaa marinayaa. Eyelinerka markaa marinaysa xataa slowly u baahan yahay. Masha Allah, gabdho badanaa dhahaan anagu waan ka cabsanaa ishinuu naga galo, like insha Allah isku day makaa galayo. Ila soco, ila soco. Aniga waxaan rajeynayaa gabdhahayga igu xiran inay Xamdi ka badin doonaan. Maasha Allah, inta iga badisan wayba iga badisaa, soo maha? Inta iga badinina iga daba imo. Waan ku dhahay laguma dhalan, qof ku dhashay ma jiro. Waxaan waa la bartaa leh, adigana dhankaaga ka baro. Haddii aad hooyo tahay oo aad ciyaal leedahay, ha isdhihin ciyaal aad leedahay oo wax ma baran kartid. Niyadda ha iska dilin, wax walba waad sameyn kartaa, wax walba waad sameyn kartaa, isku day. Oh my God, maxaa isticmaalayaa? Lashes from Huda Beauty isticmaalayaa. Lasheska sasa sameynaysaa si uu yani u jilco, uu linekana usoo galo, uu kaaga qalocan hadhow. Waxaa jirta bir yar oo lagu dhagsado, bir yar oo lagula qabto. Like aniga birtaas ma isticmaalo inta badan, sidaa ujeediinba gacanteyda kasa. Isha kale, ishaan isha kale xoogaa waxay iga duwan tahay, ma aqaan. Labada il mid baa ani si kale iga ah, ma aqaano, way la duwan tahay camal. Midna xoogaa ma aqaanayo, yani gacantaan maan ku aqoonin. Bidixda ma aqaan, bidixda xoogaa way dhibtaa inaan wax ku dhajiyo, midigta ku fiicanahay. Tan xoogaa waa iska daba wareegeynaa, laakiin al ultimo waa iskeenaynaa, soo maha? Maasha Allah, waa kaasa. Makeupkan part one iyo part two uu leeyahay. Please, part one haddii aad daawatay, part two na daawo si aad u ogaato makeupka meeshuu ku dambeeyey. Maasha Allah. Kadib baby skin isticmaalaya. Wejigayga baby baby u eg, soo maha? Baby skin hadaa isticmaashid, baby baby way kaanisaa, halagu yaaca camal ma jirto. Kasa dhacda. Qaybtan way dhamaanaysaa insha Allah, qaybta ku xigtaan galeynaa. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan makeupku dhammaystiranna aad arki doontaan part two-ga. Wow, waxaan isticmaalayaa two foundation isku daraa, hal hal anoo isticmaalaya waa aragteen, laakiin hadda labadaba waa isku daraa. Wixii kasoo baxa arki doonaa, waa isla tijaabinaynaa, soo maahan? Huda Beauty iyo waxaan isku dareynaa Fenty Beauty, waxaan isku dareynaa Avon iyo MAC oo NC 45 ah iyo Fenty Beauty 420 ah. Maxa sameynayna maanta insha Allah. Waa kasaa, dha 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 dha. Kaasa. Haddii aad doonaysid qaybtan qaybta ku xigta inaad daawatid ama aad daneynaysid, subscribe saar, gambaleelkana hore u furo si aad u aragtid qaybtan qaybta ku xigto iyo makeupka meesha ku dambeeyay iyo waxyaabaha kaloo aan isticmaali doono. Waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking idin dheeso. Mar walba waxaa idinka sugayaa message-yadiini wanaagsanaa, like-tiini, share gareyntiini.